Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, golaha wakiilada, aqoonyahanada, odayaasha, dhalinyarada iyo culamaa udiinta meesha joogtaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah in galabta aan isugu nimaano halakan, annaka oo bandhigayna, hadduu Ilaaha idmo, taariikh nololeedkii caalim ka mida culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Cabdiraxmaan. Farxaddaas mid la mid ah waxa weeye inuu maanta nala joogo, galabta inuu halka nala joogo Aw Jaamac Cumar Ciise, oo ah qoraa aad taqaanaan, in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ay ku xasuustaan waxyaabo badan oo kala duwan. Dadku badankiisu waxay ku xasuustaan Aw Jaamac Cumar Ciise taariikhdii Daraawiishta ururiyey, diiwaankii Sayidka ururiyey iyo buuggii Qaranjabka Soomaaliya. Laakiin intaas in ka badan buu leeyahay, sidaan soo bandhigi doono, buugaagtaasoo aanan ku qorayn keliya luqadda Soomaaliga ah, laakiin waxa uu leeyahay buugaag ku qoran af Carabi oo shiikha uu macnaha Aw Jaamac uu qoray. Haddana weli ma uusan ka daalin, Allaha mana u fidiyo cumrigiisa, caafimaadna Allaha ku gallaystee, haddana weli ma uusan ka daalin inuu qoraalkii iyo aslayn, macnaha inuu asteeyo taariikhdii Geeska Afrika, oo buugga hadda ugu weyn oo hadda uu wadaa waa buugga taariikhda Geeska Afrika, oo ilaa hadda uu marinayo 1200 oo page. Weli buug soo baxay ma aha, waa buug uu gacanta weli ku hayo. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa, waxaan rabnaa, maadaama laga hadlayo taariikhda culimmada Soomaaliyeed, caalim ka mida culimmada Soomaaliyeed, in marka hore aan sheikh kusoo dhaweyno oo macnaha wacdigii iyo Qur-aan akhriskii iyo waanadii iyo ahmiyadda ay leedahay ka hadalka taariikhda culimmada Soomaaliyeed. Kadib waxaan ku wareejinaynaa qoraa ka mida, macnaha akhriye ka mida soo akhriyey buugga, oo aan filayo inuu isagana comments buugga uu ka bixin doono kooban. Ma rabno inaan ku dheeraano, waxaan rabnaa buugga xooggiisa inaan siino qoraaga, inaan u dayno Aw Jaamac Cumar Ciise uu ku soo bandhigo heerarkii kala duwanaa ee buugga uu soo maray, qaybaha uu buugga ka kooban yahay iyo talooyin fara badan oo buugga uu xambaarsan yahay, loogana baahan yahay dadka hadda dhegaysanaya iyo dadka daawan doonaba inay intaba ay taabageliyaan talooyinkaas. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, falyatafadal.